Waa tirabeelka wararka waxaa dhinaca dalbasiyada washana qiimaha badan. Qodobada aan idiin hayo ee dhacdooyinka caalamka, barnaamijka Warfadhi Media Group, warbaahinteena ballaaran, waxaa ka mid noqon doona dabashana qiimaha leh. Weli warar dheeraada ayaa idinka hayaa jawaabaha iyo weerarka ka dhacay Iran, tafaasiil iyo weliba digniino dalal hor leh oo aflabadii yeedhay. Waxaan kaloo idiin hayaa dabashana qiimaha leh waxyaalaha ay ka midka tahay qaabka ay u dhisan tahay ururka Xisbullahi oo la ogaaday inaysan waxba ka taraynin dilka hogaamiyaal iyo shakhsiyaad cayiman, Carabta oo hadeerta ogaatay in gumaysiga ugu xumaa kusoo jiijiileeyahay. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo dabashana qiimaha leh ku saabsan warar kale oo caalamka iyo sida ay u dagaalamayaan ururada wax iska caabinta gobolka, islamarkaana u wiiqayaan awoodda nidaamka saanuniyadda iyo dabcan gaanka gaandunida oo dhan, iyo sidoo kale tahriibka iyo arrimo la xidhiidha. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo, waa 27-dii bisha Oktoobar ee toos aan u galo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ururka Xisbullah weli waxay sheegeen inay sii wadaan weeraro aada u xoogan. Masiibadii ugu weyneed ee ururka ay u geysteen nidaamka saanuniyadda ciidankooda waxaa ka mid ahaa inay weerar aada u culus oo ay ku qaadeen qaybta madaafiicda iyo taangiyadu ay u yaalaan nidaamka sahnuuniyadda ayaa la sheegay in ay ku burburiyeen baabuurta ay ku dhaataan ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano Merkava. Merkava waa taangiyada markaasi deegaanka laisku hor fadhiyo, deegaamada ballaaran ee dhararsan ciidanka Israa'iil ee marka dambe isku dayaya inay isku taxaan. Waxaa ka mid ah deegaanka Odaysi. Deegaanka Odaysi waxay u dhowdahay aagga ciidan, waxaa u dhow aagga ciidan ee loo yaqaano Misgav Am, waana site ka mid a goobaha militariga Israa'iil ee dhulka ay ka qabsadeen Falastiin, sida ay ku qoreen ururka Telegramkooda. Sidooda ayay usoo turjumaya, yani ayagaa saa u qoray. Waana deegaanada la deegaameeyey 70 sannadood ka hor. Deegaanka Misgav waa deegaanadeenii dhulka laga qaaday walaaladeen Falastiin, sidaa daraaddeedna waa meesha ay ku gobadaan ciidanka ayna ka qoteen meelo ay wax ku dhaabtaan. Sidaa daraaddeedna gantaalo iyo droneska aanu la dhacnay waxaan ku ololinay kuna gubnay, ayay yidhaahdeen, dhowr ka mida qalabka ay ku dhaataan. Sidoo kale waxaan halkaasi ku dilnay kuwii waday ee markaasi dhiigka ku fooldhaqday, ayay yidhahdeen Xisbullahi. Xisbullahi waxay ku tilmaameen weerarkani inuu yahay mid kale oo caddeynaya. Magaalada Safaad ayay sidoo kale gantaalihii ugu badnaa ilaa xalay fiidki ilaa iyo shalay galab ay sida harka kaga dhigeen. Waxayna ururku sidoo kale sheegeen in deegaanka Kiryat Shmona uu noqday bartilmaameedkooda ugu weyn, maadaama Israa'iil halkaasi ay isku dayeyso inay ku soo celiso markaasi si caadi ah nolosha, iyo in sidoo kale ay marba marka dambeyse ay keento hay-adaheeda warwareynta iyo diyaaradaheeda qaar ka mid ah, si loo yareeyo markaa xajmiga kicitaanka diyaaradaheeda iyo isku xidhka duulaanka dhinaca cirka ah ayaana tan u suubinay, ayay yidhahdeen. Sii socodsiinta, ayay yidhahdeen, dhawaqa qayladhaanta finta iyo sidoo kale cabsigelinta nidaamka sanuuniyada iyo aagga ay ku jiraan waa mid ka mid a waxyaalaha hadeerto aan doonayno inay dadkeena ku nafisaan, ayuu ururku yidhahdeen. Dhinaca kalena, deegaanadii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ciidanka ururka ay 24-kii saaci ugu dambeeyey howlgallo wada guuleystay ka sameeyeen. Waa liis ay kusoo qoreen bartooda Telegramka. Waxay ku sheegeen in deegaanada Beit Xaliil, deegaanka Kifaare Gilaad, Qatirsiin, deegaanka Maskaf Am Shomora, deegaanka Shatura iyo sidoo kale aagaga la deegaamaystay ay noqdeen kuwa howlgalka ay ciidanka gurgura ee ururka Ridwan ay sameeyeen ay gebi ahaantoodba ay noqdeen kuwa guuleystay. Waxay sheegeen si kastoo ay noqotaba in dhaqdhaqaaqani uu ahaa mid aad iyo aad muhiim ah. Ururku waxay sheegeen sidoo kale in xarunta Ramat David Airbase ee ah xarunta ugu weyn ciidanka cirka ee laga maamulo taliska waxay ugu yeedheen Jiid Waqooyi, iyo aagga kale ee xaruntaasi ku yaalla iyadana loo yaqaana aagga farsamada iyo taageerada, logistic centerka, xarunta dhexe oo ay yaalaan sidoo kale, ayaa layidhi, agabka ay u adeegsadaan dadka reer Lubnaan iyo kuwa reer Falastiin ayaanu burburinay anagoo adeegsanay qalabka waxay ugu yeedheen gantaalo tumaatisan markaasi oo ay ku sheexeeyeen wasi hadalka u dhigeen. Ururka Xisbullahi waxay dhammaanba guulahan oo dhan ay kaga mahad celiyeen kuna tilmaameen inay ahaayeen kuwo muhiima. Ururka IDF ee ciidanka Israa'iil ee nidaamka saanuniyadda ayaa gorsii horeysay waxay qirteen in ilaa iyo 80 gantaalo lala soo dhacay. Waxay yidhahdeen ilaa iyo 80 walxo oo isugu jira gantaalo iyo, wuxuu yidhi, diyaarado ay aan cidwadin oo loo yaqaano kuwa gantaalada u dhigma ee suicide droneska loo yaqaano ayaa sheegtay ciidanka the Israel Defense Forces in ay lagu soo weeraray. Waa qiraynaa in ay jiraan weeraro aad iyo aad u culus. Sidoo kale waa qiraynaa in ay ururka Xisbullahi ay soo tareen, ayaa la yidhi, dhinaca cirka ama awoodda dhinaca cirka marka ay noqoto. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Dabashana qiimaha weli wararku waa tribeel ee hogaamiyaha dalka Jarmalka, ninka ay madax martay inuu isaguna hubka iyo saanada uu ku taageero Israel mar walba uu qiil u sameeyo una kitaab furo, Olaf Scholz, Waa chancellorka waddankaasi ayaa sheegay uu abaal ugu hayo weerarkii Israa'iil ay qaaday, ayuu yidhi, maadaama ay ka fogaadeen in ay dad shacaba Iiraan ku laayaan. Waa mid ka mid ah hadaladii munaafaqadda ahaa. Iiraan ayaa lagu ammaanaya, Israa'iil baan ka wadaa, Israa'iil in ay ka fogaadaan, ayuu yidhi, inay deegaanada Iiraan ay ku qaadaan. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa isaguna mid ka mid ah hadaladii ugu yaabka badnaa mar kalena caddeeyey munaafaqada iyo laba wajiilimada dalalka reer galbeedka iyo macna la'aantooda hadaladooda ay mar kale banaanka soo dhigeen, laakiinse u fiican dadka wax baranaya inay dhegeystaan oo aad iyo aad si aad adduunkan u kala baranno oo dabcan adduun waa barasha aad intaad nooshahay aad u jilaabato. Olaf Scholz waa hogaamiyaha ama chancellorka, wuxuu sheegay in ay aad ugu faraxsan yahay in Israa'iil ay samaysay dadaal aad u xoogan oo ay kaga fogaatay in ay waxyeeleyso dad shacaba oo ku sugan gudaha waddanka Iiraan. Israa'iil baa lagu ammaanayaa dad shacaba ma laysaan. Waa sheeko iyaduna cusub ee hoosta ka xariiq, waa ku dar liiska xasuus qorkaaga, buuggaaga ku qor. Wuxuu sheegay in sidaa daraaddeed ay jirto fursad kale iyo weli wuxuu ugu yeedhay kansho lagaga fogaa karo taasi, wuxuuna sheegay inuu u degayo Iiraan inaysan weerar celis aysan soo qaadin. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey in uu arrintan waxyaalaha uu arko ay tahay markaasi sida ay u dhibaato u noqon karto, wuxuuna sheegay inay dhibaato keeni karto haddii xasiloonida inta lagu jooji waayo sidalka loo dhigay. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in colaadda haddaba balse u kala duwan yihiin reer galbeedka cadaanka iyo cadaanka reer bariga. Fiiri, dowladda Russia ayaa iyadu sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay in colaadda Bariga Dhexe mar marka dambayse lasii jiidayo oo kooxuhu ay sii jiidayaan, gaar ahaan Israa'iil ay ku ciyaarayso nafta dadka ay ku khamaarayso yani. Waxayna sheegtay inay ugu baaqso dhinacyadoo dhan marakan bal inay isdejiyaan oo dagaalku uusan weynaanin. Dowladda Islaamiga ee Imaaraadda Iiraan ee Taalibaan ayaa sheegtay inay cambaareynayso weerarka Iiraan ka dhanka. Taalibaan war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in qalalaasaha gobolka uu yahay wax la cambaareeyo, sidoo kalena weerarada nidaamka Israa'iil ay wadaan ay marmar ka dambaysa hoosta ka xariiqayso. Waxay ugu yeedheen khatarta marba marka dambaysa gobolka kusii dhacayo ee lagu sii jiidayo xilli loo baahnaa in la joojiyo ay yidhahdeen. Waxayna sheegeen inay si aad iyo aad u daran ay u cambaareynayaan sida halka loo dhigay. BBC da ayaa waxa ay sheegtay in ay aragtay video. BBC da waxaa iskale Ingiriiska, waa warbaahinta dagaalka ku jirta, qeybta ka ah dagaalka sida weyn, ayaa waxay sheegtay inay aragtay video qof duubay ayay yidhaahdeen, taasoo ay sheegtay in uu ahaa laba video oo kala duwan oo laga soo qaaday warshada loo yaqaano Shamsabaad ee duleedka magaalada Teheraan ee xarunta waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay arkeen in uu gaadhay dhaawac aad u weyn ama burbur aad u xoogan, gaar ahaan dhinaca koonfureed xarunta ay ku taalee Shamsabaad. Waxaana sheegtay in shirkad la yidhaahdo Texas ay iska leedahay markaasi oo loo yaqaano Texas Industrial Innovation ama Innovators ay iska oo TIACO loo soo gaabiyo ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen in ay warshadani ay tahay warshad sifaysa shidaalka iyo gaaska, sidaa daraaddeedna ay dhibaato gaadhay oo markii la eegay ay yidhahdeen videoga. Waxay sheegtay BBC weli inay sii wado in ay hubiso inay caddayso muuqaalada. Hase yeeshee Israa'iil waxay goor sii horeysay sheegtay inaysan meelo shacab leeyahay iyo meelo shidaal toonna ama shirkado gaar loo leeyahay aysan weerar ku qaadin. Iiraanna ma aysan qarinseen ayaa la yidhi haddii weerarka uu ka dhacay meel rayidka uu leeyahay, maadaama ay sheegtay in xarun ciidan oo ay leedahay oo lagu sameeyo gantaalaha lasoo weeraray laba askarina lagu dilay. Si kastoo ay noqotaba, warbaahinta loo yaqaano Maxar Technology oo iyadu dhinaca dayax gacmeedka ku shaqeysa ayaa laba sawir oo mid ay ka qaaday bishii May sanadkii 2022 soo agdhigtay, mid markaasi ay qaaday sida ay sheegtay Oktoobartan maanta ay qaaday, taasoo u muuqata in deegaanka uu kala duwan yahay muuqaal ahaan. Inkasta oo BBC ay sheegayso inay halkaa ka aragtay fiidiyoyo qof qaadayna ay aragtay, haddana si madax bannaan uma caddee karno maadaama inagu aynaan fiidiyoga laftiisa arag. Tarbaalka wararka waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha badan gaanka gaandino daqiiqateen qaybta labaad.